Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono waxyaabaha ka jira gobolka Galgaduud, gaar ahaana doorashada magaalada Dhuusamareeb. Si gaara Mahad Maxamed Salaad muxuu ku bedeshay in loo xiro kursiga sumadiisu tahay Hob 147, oo hadda u muuqanaya inuu yahay shakhsiga aysan daaha ka saarnayn inuu ku guuleysan doono? Ma ahan markii ugu horreysay uu Mahad Salaad uu boobayo kursigan oo sumadiisu ay tahay Hob 147. Warbixintan kooban ayaanu ku eegi doonaa. Horaantii sanadkii 2012-kii waxay ahayd markii ganacsade Xuseen Cali Salaad, oo ay ilmo adeer yihiin Mahad Maxamed Salaad, uu Mahad u boobay kursiga xildhibaan ee matalaadiisu ay tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xilligaas ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyena matalaadii xildhibaannimo waxay isku rogtay ka shaqaynta dana kooxo ganacsato ah, ilmo adeerana la ah Mahad Maxamed Salaad ee kursigaas isagu u eg inuu dhaxal ahaanta u haysto. Mahad Maxamed Salaad oo deegaanka uu ka soo jeedo looga garan og yahay xildhibaan dhiig sukeeye ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kula heshiiyey in kursiga xildhibaan uu ku beddesho barakicinta iyo daadinta dhiigga shacabka reer Gurceel, kuwaas oo uu doorashadii hore ee 2016-kii iyo tan 2022-ba uu ku qaaday dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac baasan, sida aanu horeyba idinkula wadaagnay warbixinno kala duwan oo aanu ka diyaarinay sooyaalka Mahad Maxamed Salaad. Dadka Mahad Maxamed Salaad sida fiican u yaqaan ee aadka ula socda xaaladihiisa waxa ay ku tilmaamaan inuusan jecleen dhalinyaro leh damac siyaasi ah iyo weliba mid hogaamin ah, kuwaas oo kula lami kara matalaada deegaan oo 10kii sano ee lasoo dhaafay isagu ku taklifalayay awoodda kursigaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa, sida dadka yaqaan ay sheegayaan, inuu yahay nin aaminsan uu kursiga doorashada ee uu boobo xilligaas wixii ka dambeeya uu aaminsan yahay inuu yahay mid dhexaltooye ah oo isaga iyo ganacsatada la ilmo adeerka ahi ay u leeyihiin. Doorashada kursigan Hob 147 waxay magaalada Dhuusamareeb ka dhaceysaa maalmahan inagu soo wajahan. Si weynse loogama dareemayo diyaargarowgeeda, maadaama lasii og yahayba doorashada in uu ku soo baxayo Mahad Maxamed Salaad oo kursigan loo xiray. Dad kale waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu uga xigsanayo Mahad Maxamed Salaad kursigan. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiraataa, waxayna dadka badankooda sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu yahay nin meeshii loo jeediyaba u jeesan karaa, islamarkaana danta qabiilka kursiga uu ku matalo uu ka hormarinayo danta shakhsiyaadka, iyo haddii ay suuragal tahay inuu shilimaada ku helayo kursigan matalaadiisa muddada uu ku fadhiyo shaqooyinka uu dadka kale u qabanayo. Mahad deegaanka uu ka soo jeedo dadku waxay isweydiiyaan haba yaraatee ma jiraan wax uu ka qabtay dhan waliba ha noqotee, sida xildhibaanada la midka isaga ee kuraasta ka soo qaata deegaanadooda oo mararka qaar dib ugu laabta kadibna hirgeliya mashaariicyo haba iska koobnaadaani. Hayeeshee waxaa ninkan lagu arkaa deegaanka uu ka soo jeedo marka ay soo dhowaato xilli doorashooyinka iyo weliba xilliyada loolanka uu dareemo ayuu sameeyaa isdabamarin badan iyo weliba markaas uu abuuro foodo iyo fidno dhibaato ay ka soo gaarto inta badan dadka kursigan uu ku matala. Dadka iska leh xaq ahaanta kursigan iyagu maxaa la gudboon mar kale haddii kursigoodii shakhsi gaar ah uu danihiisa gaarkahay u qaato, iyagoo markan ay kursigan u sharaxan yihiin dad badan oo iyagu danaynaya in kursigan ay ugu adeegaan beesha iska leh? Haddaba beesha kursigan iska leh ee loo yaqaan Bah Ina Xasan ma u dulloobi karaan ragga ilma adeerada ah?